Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka SSTV. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo dhagax lagu dilay, dowladda federaalka Soomaaliya oo u digtay shacabka kadib qaraxyadii shalay Muqdisho ka dhacay, meydka cunug yar oo si xun loo jir dilay oo laga helay duleedka magaalada Muqdisho, iyo weliba dowladda Kenya oo dacwad la xidhiidha muranka badda Soomaaliya ka gudbinaysa Norway iyo UK. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka habeennimo ee SSTV. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Togdheer ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland uu ku naf waayey iska hor imaad ku dhex maray deegaanka Fiqi Ayuub dad shacaba iyo ciidamada amniga. Sida aanu ku helayna wararka hordhaca, dad shacaba oo gadoodsan ayay ciidamada amnigu isku dayeen in ay kala didiyaan, taasi oo sababtay in ay shacabku tuuriyeeyaan ciidamada amniga oo dhagaxaasina uu sababay geerida hal askari. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Kayse Maxamed Cawaale, waxaana lagu dilay dhagax, sida ay xaqiijiyeen ila deegaankaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi lagu dhaawacay laba askari oo la socotay askarigaasi la dilay. Ilaa iyo hadda si dhaba looma oga sababta ay shacabku ka gadoodeen, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey ay deegaanadaasi ka socdeen dhaqdhaqaaqyo lagu baadhayo macdantaasi oo ay si weyn uga cadhoodeen dadweynaha halkaasi degan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shacabku aysan dilin askarigaasi ee ay kooxa aan haybtooda la garanaynin fuliyeen dilkaasi, kadibna ay goobta isaga baxsadeen. Ma jira ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ku aadan dhacdadaasi. Haatanna Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika oo la hadlayay warbaahinta ayaa digniin culus u diray shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taliyaha Ameerika ayaa shacabka uga digay in guryahooda ay ka kireeyaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerarada iyo qaraxyada ka geysanaya gobolka Banaadir. Sidoo kale taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in aysan u dulqaadan doonin haatan wixii ka dambeeya in gabaad la siiya Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejisay qorshe cusub oo lagu wajahayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha Ameerika ayaa sidaasi daraaddeed shacabka ka dalbaday in ay garab istaagaan ciidamada ammaanka kuna soo wargeliyaan khatar kasta oo ay dareemaan. Hadalkaasi ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay oo waxyeella ay ka soo gaadhay askar iyo shacab Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliya ayaa dhanka kale xaqiijiyey in ay weli su'aalo weydiinayaan nin lagu eedeeyey in uu la socday baabuurka labaad ee ku qarxay agagaarka lambar 4 oo dhaawac uu soo gaadhay. Dhanka kale wararka naga soo gaadhaya isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in saaka lagu arkay meydka cunug yar oo uu jidhkiisa ka muuqdo jidhdil xooggan. Dadka deegaanka xaafadda Sarkuusa oo u dhow Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ayaa saaka ku soo toosay meydka cunugan yar oo si xun loo jirdilay. Dadka deegaanadaasi ayaa sheegay in meydka uu xadhi qoorta uga xirnaa, sidoo kalena wejiga looga duubay cimaamad. Waxa ayna tilmaameen in meydka wakhti hore oo saaka halkaasi lasoo dhigay. Saaka markii aan soo kacnay ayaan aragnay meydka cunuga yar oo qoorta xadhig uga xidhan yahay, cimaamadna wejiga looga xidhay. Dhib kale kuma aanaan arag, ma naqaana cidda dishay oo meesha soo dhigtay, ayuu yidhi qof ka mida dadka xaafadda Sarkuusa degan oo goobtaasi tegey. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dishay cunugaasi yar ee meesha lasoo dhigay, waxaana aad uga naxay dadka ku nool xaafadda Sarkuusa. Meydka cunugan yar ayaa loo qaaday xarunta dembi baadhista CID da, halkaasi oo laga wada baadhitaan ku aadan cidda dishay iyo sababta keentay. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa ah kuwo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Ma jirto cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay meydka cunugaasi yar ee saaka lasoo dhigay xaafadda Sarkuusa ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dilalka, kufsiga iyo falalka ka dhexdhaca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, taas oo ilaa iyo hadda aan xal loo haynin. Haatanna Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay in muranka dhinaca badda ah ee kala dhexeeya Soomaaliya ay sii hurinayaan wadamada Norway iyo UK, sidaasi daraaddeedna ay gudbin doonto dacwad ka dhana wadamadaasi. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, afhayeenka xukuumadda Kenya Cyrus Oguna ayaa sheegay in waxa ugu wanaagsan ee xal lagu gaari karo uu yahay wadahadal dhex mara labada dhinac ee is haysta.
Peter Kagwanja oo ah khabiir Kenyaana islamarkaasina ka faallooda siyaasadda ayaa sheegay in Kenya dacwadeeda badda ay ahayd hal heer, halka Soomaaliyana ay gudbisay dacwad dhan 10 heer oo tiiba ay ka kooban tahay 250 bog, iyada oo gacan ka helaysa dalalka reer galbeedka. Kagwanja ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey in Soomaaliya ay maaliyad iyo tala ahaan ka gacan siinayaan muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Kenya, iyaga oo eegaya dantooda shidaalka Soomaaliya. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Kenya ayuu wargeyska Daily Nation ka soo xigtay iyagoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeynaya in ay xiriir la leeyihiin shirkado shidaal baaris oo ay leeyihiin Norway, Canada iyo Sweden, sidoo kalena ay taageero farsamaysan ka helayaan dalalkaasi. Kenya ayaa soo jeedisay in muranka badda labada dal lagu xalliyo kulan dhex mara wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, laakiin kulamo ay horay u yeesheen oo aysan waxba ka soo bixin ayaa rajo xumo gelinaya miro dhalka kulamo kale oo ay isugu yimaadaan labada dal ee uu muranku ka dhexeeyo. Khubro dhinaca xuduudaha badda oo ka kala socotay hay-adaha ka howlgala arrimaha badaha ayaa sheegay in uu weli jiro xal loo heli karo muranka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxa ay tusaale u soo qaateen muranka dhinaca badda ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Filibiin, kaasi oo ay maxkamadda ICJ lahaanshihiisa u xukuntay Philippines, balse labada waddan ay markii dambe wada xaajood ku dhammaysteen arrintooda. Qabanqaabada kulankan ayaa daba socotay falcelintii ay Kenya ka bixisay tallaabadii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku suuq geysay kheyraadka shidaalka ee ku jira badda Soomaaliya, kaas oo ay ku bandhigtay shir 7dii bishii Februari ka dhacay magaalada London. Kenya ayaa markaasi ku eedeysay Soomaaliya in shidaalka ay beecinayso qayb ka mid ah uu ku jiro xadka badda ee labada dal ay ku muransan yihiin. Bishii lasoo dhaafay, xukuumadda Nairobi ayaa lagu soo warramay in ay dalkeeda ka celisay saddex diblomaasi oo Soomaali ah, kuwaasi oo ay u diiday fiisaha ama dalku galka. Soomaaliya ayaa markaasi kadib iyadana amar ku siisay dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala Kenya, fuliyana howlaha ku saabsan Soomaaliya, in ay u guuraan magaalada Muqdisho. Isbuucii lasoo dhaafayna Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya ee dhinaca Laamu kadib markii ay soo baxeen arrimo amni darro. Hase yeeshee, tallaabadaasi ayaa si weyn loogu arkay inay ahayd aargoosi ka dhan ah xukuumadda Muqdisho. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku soo xadgudubtay, sidoo kalena ay damaanad qaad u qaadatay taageerada ay siiso. Balse dadka arrimaha diblomaasiyadda ka faallooda ayaa aaminsan in Kenya ay ku fududaatay go'aanka ay qaadatay marka la eego xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dal. Kenya qalad weyn oo diblomaasiyadeed ayay gashay. Labada dal xiriir weyn oo diblomaasiyadeed ayaa ka dhexeeya. Ciidan nabad ilaalina ayaa Kenya ka jooga gudaha Soomaaliya. In ay heerkaasi gaarsiiso arrinta waa khalad diblomaasiyadeed, sidaasi waxaa saxaafadda u sheegay Ambasador Ciid Bedel oo horey u soo noqday safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ciid Bedel ayaa sidoo kale sheegay in qaabka ugu habboon ee arrintan lagu wajihi karay ay ahayd in Kenya ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya, waxaana uu intaasi raaciyey in marka la eego dacwadda hortaalla maxkamadda, Soomaaliya lagaga gar helayo haddii ay ku caddaato arrintan ku saabsan suuqgeynta shidaalka ku jira biyaha lagu muransan yahay. Sharci ahaan Kenya way ku saxnaan kartaa, sababtoo ah horay ayay Kenya ceelal shidaal oo badda ah u bixisay. Soomaaliya way ka dacwootay oo maxkamadda caalamiga ayay tagtay, waxayna tiri Kenya waxay ku soo xadgudubtay baddeenna oo waxa ay ka baaraysaa shidaal. Maxkamaddii way dhegaysatay oo dacwaddii way socotaa. Haddaba haddii Soomaaliya ceelashii ay geysay London, sharciyan Kenya way saxnaan kartaa, ayuu raaciyey Ciid Bedel. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo hadda xaaladdu u muuqato in ay meeshii ugu xumayd gaartay. Go'aanka maxkamadda cadaaladda ee ICJ ay ka soo saarayso dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in uu soo baxo bisha Sebtembar ee sanadkan 2019. Haddii Kenya ay ku guuldaraysato kiiskaasi, waxay waayi doontaa 100 kilomitir oo isku wareega Oo ka mid ah biyaha hodanka ku ah khayraadka dabiiciga ee gaaska. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga China, Mudane Shinjian. Intii lagu guda jiray kulankaasi, waxa ay uga wada hadleen xiriirka laba geesoodka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal, oo ay ku jirto ganacsiga, maalgashiga, isdhaafsiga khibradaha, tiknoolajiyadaha la ogol yahay iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda iyo nabadgelyada. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, waxa ayna dalka Soomaaliya ka fuliyeen mashaariic horumarineed oo dhowra, iyaga oo heshiisya la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.